Iibsanayo lagu kala qiimaysta wey. Labadaasina waxay ku dhacaan heshiis iyo is-afgarad curfiga iyo dhaqanka dadka dhex yaalla. Lacagtu haddaan wax kala wareejisanayno, dhulkan dhulkan igaga bedelaa tiri, dhulka iyo dhulkan inay isu dhigmaan iyo inay isu dhigmin iyo ninkeenna wax loogu darayo ee loo celinayay, maxaan ku ogaanaynaa? Dhulkan imisuu gooyaa baan dhahaynaa, kanna imisuu gooyaa. Lacag baan u bedelnay iyagii labadoodiiba. Markaasaa lacagtay gooyeen baynu isbarbar dhignay, kala qiimo badnidooda saasaan ku ogaanay. Waxay dhaheen thamanun lilashyaai wa qiimatun lilmutlafaati. Waxbaan kaa jebiyey alaab, gaari baan kaa jebiyey, weel baan kaa jebiyey, maxaad igu leedahay? Anigu weelkeeda iskuma dhejin karo, muraayad jabtayna muraayaddii ma samayn karo. Maxaad igu leedahay? Waxaad igu leedahay wixii muraayadii iyo alaabtii gooye sooma. Waxa gooye malo baa lagu qiimeynaya ari, mise lacag baa lagu qiimeeyaa? Lacagtu haddaba labada ruknida iyada asaasiga u ah marka la tacriifinaya lacag waxaa la yidhahdaa waa wax kasta oo noqda ama waxyaabaha waxa lagu iibiye qiimaheeda lagu ogaado, wixii la kala galee dan ana lagu kala dandhowdo. Xilligaa haddaba nusuustiiyo waxyiguu soo degayey dahab iyo fiday ahayd, dirham iyo diinaar bay ahayd. Diinaarkuna dahab buu ahaa, dirhamkuna fiduu ahaa. Haddaba dirham iyo diinaar oo dahab iyo fidadii ah baa thaman ahaa, lacag ahaa. Heshiiska iyo curfiga is-afgaradkuna waa qodob saddexaad oo asaasi ah, waayo dhagxan dahab iyo fidaba ka qaalisan baa jiray jirana. Iyagii ninkii mid intuu soo qaatay yidhaahda intan igaga gado, intan imisay dahab iyo fido uga dhigantaa unbaa la dhihi. Dadkiibaa hiqada iyo kalsoonida siiyey. Saas darteed wax kasta oo sidoo kala noqda waa dahab iyo fido, xukunkoodii bay qaadanayaan fii baabi almaali waazakaati wa fii baabi ariba labadaba. Taariikhda haddaba lacaguhu xilligii hore muslimiinta iyo jaahiliyadii iyo dirham iyo diinaar baa lacag ahaan jiray, wax kale ma jirin. Xadaaradii markay soo horumartay oo xilli dhaxal la joogo baa dahabkii iyo fidadii waxay dabooli waayeen baahidii lacageed ee la qabay bay dabooli waayeen. Waxaa bilaabatay in iyadoo macdan a laga lashano, lacag macdana la sameeyo oo la baxday ereyga la yidhahda alfuluus. Fii curfiga kutubilfuqahada haddaad waqtaniya taariikhda alfuluus lafdiga la yidhahda arkaysaan, waxalkan macdankaa laga samayn jiray. Aakhirkeediina hadda qaar baa dabayaaqadaadii noolo shilimaadka hadda ah sida loo sameeyaa loo samayn jiray. Markay bilaabatay ma maal baa mise ma aha baa la isku qabsaday, muran baa fuqahada ka dhex bilowday. De waxlu markuu cusub yahay weji ilaa uu qaato gebidhacu waa bataa. Markii dambe dahabkii iyo fidadii gabaabsi bay galeenba, booskeedii oo dhan waxaa buuxiyey alfuluus. Fuqahadii waxay dhinac ka wada mareen xukunkii dahabka iyo fidadaa la siin fi zakaati waribaa labadaba. Muddaa lagu soo jiray. Lacagtii fuluusta ahayd qadaadiic bay wada ahayd iyo suluud. Markay xadaaradu sii hormartay wax xamaalaa la waayey, waa la xamaali kari waayey. War waxaan hala fududeeyaa bilaabatay. Fududayntu waxay ku soo bilaabatay waraaqa la kala qorto oo asaftaja la dhihi jiray bay ku soo bilaabatay. Saftajadu waxaa weeye halkan ay lacagi kuu taallaa, dadkan way lugaynayaan, jidka cabsi baa jirta, lacag badan baad meel heble ka rabtaa, waxaa la raadin nin halkaa lacagi u taalla halkana lacag uga baahan. Waana sistem xawaaladeedoo bidaayi ah buu ahaa. Waxaad leedahay lacagtan qaado, anna warqad baan kuu qori, lacagtaasaad qaadan. Warqadaas yaa saftaja la dhihi jiray. Kutubulfuqaanaadda waad ku arkaysaan. Xataa markii hadda lacagahan iyo laga hadlayo wax kala gadashadan iyo jeegagan la isku wareejinayo iyo waxyaabaha laguu soo qoray ee la dhihi jiray Waraaqda injili iyo laguu soo qoree la kala wareejinaya sanadaadka ay yidhahdaan hadda iyo muqaaradaadka iyo marka laga hadlayo safsajadii aad bay ugu soo noqnoqon buxuusta culimmada. Waxaa bilaabatay marka haddana aniga warqaddii waan kuu qoray, markhaatina way leedahay, lacagtaadiina waan qaatay, dariiqii khatarta ahaa warqad baad kaga badbaaday. Waagii dambe waxay noqotay ninkii dhexda isagoo sii socda inuu meel kale fursado intuu ka helo lacag u baahdo, mid meelaha joogo xaggaa dan kale intuu raadiyo warqadan qaado lacagtii si aad warqadan la tag. Warqadiibuu ninkii lacagtii ku qaadan, isna warqadii lacag buu nin kale kaga sii qaatay. Waraaqaha isticmaalkoodaa bilowday. Markii caalamka reer galbeedku ina qabsadeen iyo waayihii dambe baa waxaa la yidhi annagaa bangigii adduunka ah, lacagahana annaga keliyaa samaynayna. Adoonsiga weli adoonsiga waa lagu jiraa mogta. Hadda shilin ayna kula ogeyn ma samaysan karti, haddii kale waa sharci daro. Lacag faalso oo buga wey, maxaa bug ka dhigay iyadu lacagtu lacagtii weeye, annagaan soo asixinin wey, nama hadan soo marin. Waxaa la yidhi dowladihii waagii hore dowlad walba inta lacag loo samaynaya damaanad inay dhigato wey, damaanad dahabka iyo hantida haysato. Dadka in la boobaa la rabaa, shucuubta dahabkoodii in la dhaco la urursadaa la rabaa. Niman baa u fikiray ama Soomaaliya say yidhahdaan haddee cibaarada saxdo way u qayileen bay dhahaan sooma. Waxaa la yidhi umamtan shucuubtan dahabka seen kaga guranaa, dahabkaa lagaa qaatayna indhaha biyaha hadday ka keento dowlad kasta weligeed soo noqon maayo. Si loo xeeladaysto oo haddana loogu qiil banaysto oo loo cunana la waayi maayo. Waa in waxaa la yidhi dowlad kastaba bangiga adduunkiiyo lacaguhu inta uu samaynayo ay damaanad dahaba dhigataa. Dowladdii damaanad dahaba ku filan aan haysaninna waa fido iyo qalin iyo waxyaabo kale inay ku dartaa. Dowladihii baa kaydadkoodii dahabka ah la daldashay, xaggaa la geystay, lacagaa loo soo daawacay waraaqa. Marka waraaqahani laba arrimood baa dhalatay. Marka murankii lacagta fuluusta ah ka bilowday waagay cusbayd baa tanna ka bilowday markay soo baxday. Horta sideedaba ma maalba ma xoola mise maaha? Waa xoolo, maal ma aha. Lacagtani waa maal ma aha. Mudda markay socotay warkii waa iska yaraaday. Hadda lacagta maalka maal aan leenahay waxa ugu qiimo badan soo lacagta maaha, soo waraaqahaas maaha. Waa markay cusbaayeen. Curfigii dadku wuxuu noqday waxa wax lagu qiimaysto waxna lagu kala danowdo. Curfigii la aqbalay lacagahan waraaqaha abay noqotay iyo shilimaadka la socda. Shilimaadku waa iska kaabayaale, hadda wax sii weyn maaha. Booskii bay gashay. Waagii hore haddaba waxaa la dhihi jiray maadaama lacagtani dahab ay ku damiinan tahay, xukmu dahab baynu siinaynaa. Waayihii dambe baahidii way sii badatay, dowladihiina lacagihii dahabkii horay u dhigeene lacago dheeraaday rabaane dahabna ma haystaan, see la yeeli? Waxaa leeyahay lacagtaadaa la qiime jebin, dahabkii baa qayb tegi fag fag laga dhamaysay. Hadda lacaguhu wax damaanad dahaba leh dhif iyo naadir weeye ama maba jiraba. Dahabkiina waa la cunay, lacagihiina damaanad dahab la'aan bay iska joogaan. Qoladaa bangiga adduuniya, bangiga lacagihii IMF unbaa kontaroosha oo gumaysi gaarahoo lacagtaada jabi, raashinka dallac, kan saayeel, kan ku dar, kan kaadhin, dowladaha ku qasbo. Waa nooc gumaysi ka mida taa. Laakiin hadda kama hadlayee sistamka iyo qaab taariikhda aad baan u soo gaabiyey, kutub badan laga qoray bay ku soo baxday. Kutubta haddaad akhriyaysaan fiqiga mucaasirka, alawraaq naqdiya la yidhahdaa, waraaqahii lacagta noqday. Xukumkii lacagta dahabka iyo fidada booskoodii waxaa galay lacagihii waraaqaha ahaabaa galay. Imisay ku zaka galaan marka iyagu dahabka iyo fidlada nas baa sheegaye, kuwan imisay ku zaka galaan? Waxaa la yidhi dahabkii iyo fidadii ha la raaciyo. Waxaa la yidhi keen raacinaa. Waxaa dib loogu noqday horta sideedaba abwaabu zakaati iyo maaliyada waagii hore ma dahabkaa asal ahaa mise fidada asal ahayd? Asaxiixu dahab baa asal ahaa. Waxaadna ku garanaysaa markay fasirayaan dhammaan riwaayaadkii iyo raggii dadkii hore, riwaayaadkii iyo xadiidkii aahaartii hore, intaasoo dahaba ama intaasoo fido oo u dhiganta baa lagu dhihi.
Marka haddaba sarifkay uga dhigantay waagii weeye. Hadda seen ku ogaanaynaa sarifkay uga dhiganta lacagtani dahabkii, ilaan lacag dahaba maba jirto maanta la sarifaye. Waxaa la yidhi weji kale wey dahabkaas. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen hal diinaar kastaba wasan iyo miisaan buu lahaan jiray. Imise diinaar baa la yidhi way ka waajibtaa? 20 mithqaalan wey. 20 mithqaalankii hore mataaxiftiiyo taariikhdan ku noqonaynaa. Waxaan soo ururinaynaa wixii taariikhda iyo mataaxiftu ay xifdiyeene baaqi ah. Labaa dhowr tijaabaan samaynaynaa. Rag badan baa halkaa ku dhaqaaqay. Nin baa isu soo ururin 20 wuu miisaami, intaasay noqdeen. 20 kaleu isku qaban. Waxyaabaha aadawaadkan oo kaleeto muddo dheer taariikhda cimriga markay joogaan ta'aakul ama inay iscuntoo wax ka go'a ku dhacda. Waxaa la qiyaasayaa haddaba isku celcelis imise weeye. Meelo badan baa laga sameeyey marka mataaxif badanna waxyaabo badan oo baaqi dirhamkii iyo diinaarkii ka abaale helay. Markii la miisaamay 80 ilaa 95 bay isku soo urursatay. Aqlabkuna waxay noqdeen 85, 84, 86. Markaasay culimmadii nina 84 buu ku dhihi, nina 85 buu ku dhihi, nina 90 garaam buu ku dhihi. Bay u dhigmeen 20 mithqaalantii. Saa darteed waxaynu leenahay lacagtan wixii 20 mithqaal waxaa u dhigma wixii wasankii 20 mithqaal gooya baa u dhigma. Lacag walbaba intaa unbaa lagu qiimeynoo wixii 85 ilaa 90 garaam oo dahaba gooya halkaasuu nisaabkeedi iyo sakagalkeedu ka bilowdaa. Waa mal ahmaanu fa shay-aani waa laba, addahabu waalfidatu. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati, zakadu markay ku waajibayso lacagaha shuruuda ku xirani fiihaa fi lahmaani lacagaha khamsatu ashyaaa shan weeye. Waa un shantii horeen soo marnay oo ah alislaamu islaamnimo, waalxuriyatu inuu xor yahay, waalmilku taamu inuu milki taama leeyahay, waalnisaabu qadarkay ku sakaynayeeneen soo sheegnay inay gaaraan, waalxawlu sanad inuu ka soo wareega markay gaaraan kadib. Haddaba markii xoolaha nool iyo lacagahanba la leeyahay waa inuu xawl iyo sanad u soo wareego, xooluhu waa laba qaybood. Qaybna waa asalkii nisaabka gaaray ee sakadu ku waajibtay, qaybna waxaa la yidhaahda weeye maa yustafaadu bacdaha, intaa kadib wixii ku soo darmada. Xooluhu sanadkii gudihiisii arigii 40-ka ahaay arig wax badan baa dhalan kara oo ku soo biiri kara, ama wax badan baa adigu si kale milkigaaga intuu ku soo gala aad ku biirin kartaa. Lacagtii intaa dhannayd sanadku markuu bilowdayna faa'iidooyin badan bay dhali kartaa sanadkii intaan la gaarin. Faracu asalkiisuu la xugun yahay. Waxaan soo kordhay asalkii sanadkiisa marka la gaaro, ilaahu hal maalin ka horna ha kugu soo kordha milkigaagee, inta horunbaad cala saxiixi xisaabi. Waa ma zarcu midhaha la beerto, fatajibu zakaatu fiihaa way ku waajibtaa bihalaathati sharaa'ita, saddex sharti in la helo. Halkan saddexdan sharti waxaa ka horreeya oo in la tilmaamo mudan waxyaabaha midhaha la beerto qayb buu nasan sharcigu ku yimid inay sako ku waajibto. Geeduhu midhaha bixiyaay waa timirta iyo cinabka. Midhahan kale ee geedkiisiiyo isagu aanay nolol haritaan ku kala dambaynina halka mar midho dhaliyana waa alxintatu waashaciir wey. Waxyaabaha kale culimmadu waa waxyaaba ay isku qabteen. Nabiguna calayh salaatu wasalaam sida Tabaraani iyo keyrkiiba wariyeen ee saxiixa ah, markuu Mucaad iyo Abuu Muusa Alashcari Yaman u diray, wuxuu yidhi sadaqadiiyo zakaha ka qaadina ilaa min haadihi alasnaafi alarbaca, afartan waxyaabaha dhulka ka soo baxee la beerto afartaa keliya ka qaada, alxintatu waashaciiru waaltamru waazabiibu, afartaa waxaan ahayn zakaha ka qaadina buu yidhi. Waxay sidaas tahay culimmada fuqahada jamaahiirtoodu waxay leeyihiin masaladan cilay leedahay Jaamica oo afartan jamcin karta. Ciladii bay isku qabteen. Marka waxay tahay fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan waxyaabahan dhulka ka soo baxa waxaa asal u ah in laba cilo uu leeyahay oo ciladeedu ay murakaba nooca la yidhaahda tahay. Kow, aliqtiyaatu, wax cunto iyo raashin la cuno oo lagu noolaada noqon kara. Marka labaadna kayd iyo dhigasho geli kara. Kaydku xaddee ma leeyahay ilaa intee inuu joogi kara weeye. Qaarna way itlaaqaan kayd bay yidhaahdaan, qaarna waxay yidhahdaan wax sanad joogi kara wey, waa inuu sanad joogi karaa. Halkaasay shaaficiyadu waxay leeyihiin wax kasta oo dhulka laga beerto oo cuntiya raashin noqda, kayd iyo meel dhigashana geli kara muddo dheer ah, wuxuu la mid yahay xukmu alxintati waashaciiri. Maxaa kugu soo baxay marka? Beriiskii kowdheh, sagacadaydii iyo gellaydiibaa laba dheh, fuulkii iyo maharagwadii la beeranayay saddex dheh, bahalkan carabta aada u cuntee xumuska la yidhahdee midhaha kuuskuusan laaf Soomaaliya kuma aqaana aniga afar dheh. Waxaa kugu soo baxay cadaskii ama misir, af Soomaaliya waxaad taqaanaa misirka la yidhaahdo. Waxyaabahan dhulkana laga beerto, caadi loo beerto, cuntadana noqdee lagu noolaado, kaydkana galoo dhan, cinda shaaficiyati way ku waajibtaa zakadu. Saas darteed qaacidadu inay xinta iyo shaciirku dhahaan ma ahane, labadan asal ee waa in la dhigmo uu geli karo, cunto lagu noolaado oo quud raashin iyo dadka u noqotana noqon karo, buu shuruuddii ku daray. Saddexdii shardi wuxuu yidhi: kow, an yakuuna waa inuu yahay mimaa yasracuhu alaadamiyuun. Aadami horta waxay beerteen waa inuu yahay, waayo waxaasaa milkigooda geli kara. Haddiise duurkaa midho ka baxo ama timir aan cidiba lahayn midho dhaliso oo meel cidlaa intaad ka hesha aad soo gurata, zake laguma leh buu leeyahay, waxaad u beeratay maaha. Ama meel laga guuray oo beero ahaan jirtay iyo deegaan reer meeluu deganaaba intaad cidlo ka heshay ood iska xayiratay iyadoo bislaanaysaad raashin ka goosatay, taa iyadana wuxuu leeyahy zake laguma laha. Waa dad wuxuu beertay oo la abuurtay oo la beertay waa inuu noqdaa. Laba, wa an yakuuna waa inuu yahay quutan, wax quud noqdoo la cuni karo, mudakharan lana kaydaysan karo. Labada waa in laga helaa. Labadan wuxuu kuu tilmaamayaa cilada afartaa midaysa uu nabigu yihi afartaa ka qaada baa kuwana laga helay. Wa an yakuuna waa inuu yahay nisaaban, qadar zaka gogoda waa inuu gaaro. Mujada xawlan laguma darin, sanad waa inuu ka soo wareega waxa dhulka ka soo baxay male. Wahuwa khamsatu awsuqin weeye, laa qishra calayhaa, aan qub iyo sabuul ku jirin. Qubka marka laga nadiifiyo waanay khamsatu awsuqin gaadho. Gellaydiiyo sabuulkii ku taalla la miisaami maayo. Masagacadaydiioo sabuulkii ku taalloon laga garaacin oon laga daadinna, iyadiiyo qamandiiyo beriisoo qashinkoodii qishrigoodii ku jira maaha. Waa in iyada nadiifiyo saafi laga, waayo waxaan kale miro meehe qashin saaran wey. Marka lasoo nadiifiyo waa inay khamsatu awsuqin gaadha. Khamsatu awsuqin imisay u dhigantaa? Markii tasalsulka sida loo xisaabaya aada soo raacdo, waxaad dhahdaa walwasaqu 60 saacan, waa 60 saac. Saaciina waa 2 kiili iyo bar. Haddaba 60 saac waxaad ku dhuftaa 5 awsuq, waa 300 oo suus soo maaha? 300 oo suus 2 iyo bar ku dhufo, iska 700 oo kiilo sooma taqriiban qiyaaska 700 oo kiilogaraam inay gaadho wey. Marka saa darteed riwaayaadku waxay sheegeen walwasaqu 60 saacan. Saaciina baabu zakaati alfitri markaan joognay, marka la isku celceliyey 2 kiili iyo 400, 2 kiili iyo badh aaggaasuu noqday. Saddex haddaa ka dhigtana faxasanu. Marka hadba suuskii intaan xisaabna kiila ikhtilaafka culimmada baa farqiga natiijada u dhexeeya uu noqon. 60kii saac oo 5 lagu dhuftay, 5 6 lagu dhuftay waa mise?
300 sooma? 300-dii un baa 2 kiiliya badh ama 2 kiiliyo 40 ama 2 kiiliyo dhibic 6 ama 3 kiilo, hadba wadaadku suu kuugu xisaabay xilligaasi loo xisaabo unbaad ku dhufan, natiijada soo baxday baa khamsatu awsuqinkii noqonaysa. Marka ilaad qiyaastii waxaa iska tiraahdaa 700 oo kiilo meelahaas weeye. Xooluhu hadday midhuhu hadduu gaaro baa zaka lagaa rabaa. Imisaan ka bixin way iman doontaa, minhaaj lama horordee isagaa keeni doona insha allahu tacaala. Waa ma himaaru midhaha, fatajibu zakaatu way waajibtaa fii shay-ayni minhaa, laba ka miday ku waajibtaa. Hamaratu nakli, geed timireedka midhihiisa, wa hamaratu lkarmi, geedka cinabkaa karmi la yidhaahdaaye mirihiisa, cinabka iyo zabiibka. Waxaa furanoo la ogol yahay sharcan intay geedka ku yaallaan nin khabiirahoo yaqaana inuu qiyaaso, laakiin zakada waxaa un la bixin markay bislaadaan ay zabiib iyo timir noqdaan. Timirtu marka u horaysa noocyo badan bay martaa lafteedu, waa taqaanaan baan u malayn. Timirtu marka u horeysa say cagaarka markay ka baxaysay u horeysa jaalla jaallay noqotaa. Carabiga magaceeda albalxi baa la yidhaahdaa. Waa kii xadiidkii munkarka Ciraaqi ku miisaalinayey, naxwu kululmilxa bitamri alkhabar, naxwu kululbalxa bitamri alkhabar wa maalikun sama bna Cuthmaana Cumar. Marka albalxu hilib bay leedahay, hoostana waxoogay jiir bay ku leedahay, haddaad goysana way kugu jag bay dhihi. Markay ka baxda rutab bay noqotaa. Rutabku waa macaan yahay, waa jilicsan yahay, lagu macaan badan iyo laqanyo ma laha. Kiilo iyo 2 kiiload ka bixi kartaa iyo 3 kiilo iyo 4 kiilo. Ninkii timirta kale ilkaha ay dhibto ma dhibo. Xilliga ramadaanka aad carabta loogu arkaa, meelahana waa la keenkeenaa. Rutabkii markuu adkaadee dhacaanku ka baxo wuu sii yaraanayaa. Horta aad bay u buuran tahay balxiga markay tao dhacaankaa ku badan, way soo yar dabciyo waiskastii way ka soo yarahayaraan markay rutabka noqoto. Timir markay noqotay innaga inoo timaadana way adkaatay oo dhacaankaa ka dhammaado way sii yaraatay. Atamru markay noqotaa zakada laga bixin. Zabiibkuna waa zabiibkan aad taqaanaane suuqyada wada yaalla. Wa sharaa'itu wujuubi zakaati, zakada waajibkeedu shuruudda ku xiran fiihaa fi himaarina arbacatu ashyaa wey: alislaamu waalxuriyatu waalmilku taamu waannisaabu. Labadan maxaa nisaab shardi looga dhigi waaye? Maya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Xaqa waxaad ka bixisaan maalinkaad goosataan. Beerta maalinkay soo go'do ama miruhu soo go'o baa xaqa lagu leeyahay, intii la tiriyo baa lagu bixiyaa. Amaa khamsatu awsuqa labadanba himaar iyo zarcba waa isku mide. Waxaa weeye xadiidkiiha laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Shantaa wax ka yar ilaa 700 oo kilogaram qiyaastii wax ka yar zakaba laguma laha wey. Wa amaa curuudu tijaarati, curuudu tijaaraha qalaalaa waxa ganacsiga lagu jiraayey, fatajibu zakaatu fiihaa way ku waajibtaa bisharaa'iti almadkuurati, shuruudii lasoo sheegay, fi lahmaani, lacagaha shuruudii lagu soo sheegay. Sababtoo ah waxa meesha yaalla iyo hadafka meesha ku jiraba iyo waxa la shaqaysanayaba lacag weeye. Kuwani waxa wasiilo la marayo, lacagunbaa laga dhalinayaa, lacag baa la geliye, lacagna waa laga dhalaalinayaa. Marka dharku waa ku meelgaar, dhulku waa ku meelgaar, alaabtii waa ku meelgaar, dhagaxu waa ku meelgaar, waxaan oo dhanba waa un maalinee waxa la geliyey loona socdo lana tirsanayo. Ninkana meeshan uu u fadhiyo waa lacag. Saa darteed baabul ahmaan zakadeedii haleeshi de dhar seen lacag uga bixiyaa zakaa wuu ku iman doonaa, fasal gaara loo samayn doonaa. Intaa waa warkii murtidii shuruudoo guud oo duuduuban. Kow baan hadda mawaashidii dhahaynaa, geelii, lo'dii, arigii. Kadib waxaan gelaynaa dahabkii iyo fidadii ilaa aakhirkeedii curuudu tijaaradii aan ka gaadhnay iyo zarcigii iyo himaarkii. Sidaasuu ku socon doonaa. Markaasa zakaatulfitr iyo zakada yaa la siinayo, see loo qaybinayo, waa cashiradeenna dambe insha allahu tacaala. Wixii aan kitaabku sheeginay abwaabu zakaada ee laga fursan waayo mar baynu ka hadli doonaa axkaamteediiyo Waxa la xiriira. Lakiin waxaan filayaa inta daruuriga ah 90% ama ka badan kitaabkaa mari doona haddii aan la yidhahdo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وعشر كان لباد كسابسنا في كتاب الزكاة، waxaana cashirkeenna caawa uu ku saabsan yahay anwaacdii sakadu ay ku waajibaysay iyo shuruudeedii. Haddaynu soo marnay mid waliba inta ay kaga waajibto iyo waxa la bixinayo. Anwaacdan hadda halkan laga hadli doono qasab ma aha hadda adigu inaad xoolaha noocana gacanta ku hayso, waxaa laga yaabaa berri inay gacantaada soo galaan. Saa darteed sakada axkaamteedu waa shay farad iyo waajib adag ah oo laga doonayo qofka muslimkii inuu barto. Saa darteed waxa uu soo sheegay mualifku raximah allahu tacaala waxyaabahay sakadu ku waajibtaay inay shan yihiin: xoolaha nool, lacagaha, laba noocoo waxyaabaha la beero ah, iyo ganacsiga xoolaha ku jira la gedgedinayo. Mid walbana shuruudii ay lahayd buu wax ka soo sheegay. Haddaba shantii nooc baa waxaynu macaawa bilaabaynaa, macaawa cashirkeenu ku saabsan yahay sida sakada ay uga waajibto iyo sida looga bixiyo. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay geela oo saddexdii mawaashid ahayd iyo xoolaha ahayd nool ahayd ayuu soo hormariyey. Wa awalu nisaabi alibili, nisaab waxaa la yidhahdaa baynu soo nidhi inta qadarka ah ee xooluhu marka ay gaaraan sakadu ay waajibto. Qadarkaasaa sharcigeenna curfigiisi iyo culimmadu ay u isticmaalaan ereyga nisaab, bimacnaa qadarkii iyo xaddii xooluhu markay gaaraan sakada laga doonayay qofka. Wa awalu nisaabi alibili, geela nisaabkiisi iyo qadarka uu ku saka gale ugu horeeyaay khamsun, shan wey. Geelu shan marka uu gaaro baa saka laga doonayaa, laakiin shan wixii ka yar saka laguma laha. Nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam horay u yidhi: laysa fii maa duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa. Wixii geel shan ka yar geelah wax zakaa laguma laha. Qofku hadduu isagu tatawuc iyo sunnanimo u sadaqaysanayo, ee baabu tatawuc iyo sadaqa way furan tahay. Marka wuxuu yidhi shan marka uu gaaro bay sakadu ku bilaabataa. Wa fiihaa shantaas shaatun neef ari ah laga rabaa. Wa fii cashrin 10 markuu gaarana shaataani laba neef ari ah wey. Wa fii 15 15 markii uu gaarana halaathu shiyaahin saddex neef oo ari ah ku waajibta. Wa fii 20 20 geelu markuu gaarana arbacu shiyaahin afar neef oo ari ah laga rabaa. Afartaa xaaladood ee hore ee shan shanta ah, shantiiba neef ari ah weeye. Shanta labaadna waa neef ari ah, shanta saddexaadna waa neef kale, shanta afraadna waa neef kale, ilaa geelu uu 20 ka soo gaarayo zakaa laga bixin, shan laga bilaabo. Laakiin zakada la bixinayaay waa ari ee geel maaha. Wa fii 25 25 markuu gaaro bintu makhaadin nirig yar oo dhadiga oo sanadkii labaad gashay baa laga rabaa. Makhaadka ereyga la yidhaahdo waa neefku markii intuu calooshiisa ilmo ku jiro ama hooyaduba caloosheeda ilmo ku jiro ay dhalashadiisu qarka saaran tahay dhowdahay wey. Walidaalika suuratu Maryam ku aragteen Maryamo markii lala hadlayey, fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhlati.
Macnaha fooshiibaa waxay ku qabatay geedka salkiisii. Marka bintu makhaadin waxaa looga jeedaa sanad way dhammaysatay, kii labaadna way gashay. Haddaba maxaa makhaadka iyo tii hooyadeed, macnaha hooye dhalma joogta, da'dii horay dhashay weeye hadalka macnihiisu. Waxaa saa loo yidhi sida khaalibka ah sanad markay ka soo wareegto sanadka labaad da'dii ka dambaysay baa qarka u saaran inay dhalato. Saa ka darteed waxaa la leeyahay ilmahani hooyadiibaa da'dii isaga ka dambaysay inay dhasho qarka u saaran oo xilli ay ku dhali kartaa ka soo wareegay. Marka bintu makhaadin markay Soomaalidu macnaynayaan ina hooye uurey bay yidhaahdeen, hooyadeed baa uur leh ama ina hooye rimay, hooyadeed baa riman oo xilli dhalmaa joogta, daaqiina uuna la qabsanin, dhogortii horee badnaydna ay ka go'ayso, tii yaryareeda quruxsanaydna aynay isku toosin. Waa geeli xilli geela muuqaalkiisu aada looga qurux badan yahay. Saa darteed dadkana waxaa la yidhaahdaa qofkii waxoogay siyaabo badan soo maray yaraantiisii, de markuu weynaadayna fiicnaaday, weynaabo wanaagsanaada sooma maqal. Wax kastoo xumaato soo mara iyo waxaan waqtiaan waxba lagu falaynin dibna ka fiicnaadayna waxaa la dhahaa geel laba jir soo wada mar. Geel laba jir soo wada mar waxaa loo leeyahay xilligu laba jirka yahay xilliguu liita wey. Caanihii buu ka go'ay, jirkiisii waa xoogay, waa tabar dhigay ilmihii oo dhiiggii iyo dhalaalkii iyo caanaha ahaa way ka baxeen, cawskii iyo dhirtii iyo geedihiina laba qabsani weli. Dhogortii badnaydna way go'aysaa. Ilan geela waxaa la yidhahdaa ilmuhu hooyadii waxyaabuhu dheeriya waxaa ka mida waa ka dhogor badan yahay. Dhogorta way go'daa marka laba jir marka la gaaro, laakiin nirig weeye waxaa lagaa raba dhadig, wax labooda ma aha. Halkaa laga bilaabo yaa geel waajibaa. Halkaa haddii aad u fiirsato 5 buu ku waajibay, 5 ilaa 9 hal neefoo arya weeye. Afartii soo korodhay waxba lagaama rabo. 10 markuu gaaraa neef labaadoo arya lagaa rabaa. 14 markuu yahay waxba lagaama rabo, afar baa kugu soo korodhay waxba lagaama doonayo, afartaa wax dheeraada lagaama rabo. 15 markuu noqdo baa waxaa soo kordhaya neef saddexaad. Ilaa 19 wax lagaama rabo, afar baa soo korodhay oo cafisa. 20 markuu noqdaa lagaa rabaa. Ilaa 24 afartaa waa cafis, waxba lagama rabo. 25-kaa laga rabaa. Haddaba qadarka cafiska ah ee halkan geela sidaad aragto markii ari laga bixinayey ilaa 25 afar afarta ah, markii kor loo kacee geel baa la bixin la yidhaahdaa, inta cafiska iyo saamaxaa way sii badan. Wa fii 36 36 markuu gaaro 10 baa hadda cafis noqotay, soo ma aragti. Bintu labuunin baa laga rabaa. Bintu labuun waxaa la yidhahdaa labuun caana badnida weeye. Daadii ka dambaysaa dhalatay, hooyadeedna weli waa ku irmaantahoo caanay leedahay bay yidhaahdeen. Marka waa 2 sanana waa dhammaysatay, sanad saddexaadna qaalin 3 jira wey. Tii hore qaynirig 2 jira lagaa rabay, tan qaalin 2 jira oo hooyadeed inta ay dhashay da'dii dambe ay caana leedahay wey. Bintulabuun baa la yidhaahdaa. Haddii uu labood yahay sidii kii hore ibnu makhaadin loo dhihi jiray baa kana ibnu labuunin loo yidhaahdaa. Ibnu labuun iyo bintulabuun haddaba halkan waxaa kaaga muuqata waa qurbac ama nirig da'dii ka dambaysay dhalatay, hooyadeedna ilmihii ka dambeeyey ku irmaan tahay oo caano leh wey. Haddii ibni la yidhaahdana waa qurbaca laboodka ah, haddii binti la yidhaahdana waa nirigta dhadiga ah. Adduunkan maanta kitaabtii cilmiga shariicada ahayd dadaan diin waxba ka aqoon baa ku fakadayoo wax taxqiiqaad la yidhaahdiyo waxbay ku qorqoraan oo ganacsi bay noqotay. Nimaan weligii kitaabu zakaad oo sho aan akhrisanin baa kitaab taxqiijiyey. Kitaabkiibu wuxuu ku soo maray ibnu labuunin.
Haddana wuxuu soo maray bintu labuunin. Haddee ibnu labuun iyo bintu labuun baabu zakaad muusan weligiiba akhrisanine, kutubtii rijaashi iyo taraajimtuu nin ibnu labuun la yidhaahdo iyo gabar bintu labuun la yidhahdo ka raadiyey, markaasuu waxba ka soo waayey. Ibnu labuunkii markuu soo maray wuxuu yidhi, intuu nambar siiyey buu hoos wuxuu ku qoray: waan baadhay kutubtii taraajumto, waxba waan ka soo waayey. Waxaa kaaga daray tii ka dambaysuu soo maray bintu labuun, wuxuu yidhi yaro waan baaro waan waayey, inay kii walaala yihiin baa laga yaabaa, walacallaha ukhtul awal buuri. Ibnu labuunkii aan soo weynay inay walaalo ahaayeen baa laga yaabaayo, qoyskaas tarjamadoodii waan soo waayey. Dabahaan buu raadinayaa. Marka dee soo lama dhihin man dakhala fii hayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Waxaanu aqoonin ninkii dhex gala waxaad la yaabtan buu ka dhaqaaqay. Wade warhaadha ninkan muu iska daayo, weligaa waxaadan aqoon lama dhexgalo, laysma ceebeeyo. Waxaa taqaana waa loo dhigaa. Macallinkii qiimaha badnaa wuxuu yidhi baydaan Soomaliya ardadu markay la soo gaartay juscamow yaqiinay soo gaareen buu intuu shiri wuxuu yidhi carruurtii naga qabsada bui way la soo gaareene, ninkaa waxaanu aqoonin inuu galow diidanaa, haddii kale laakiin haddee hadhow dhabarkunbaa ku jabi. Saa darteed waxaa lagaa rabaa 36 marka la gaarana qaalin 3 jiraa lagaa rabaa. Wa fii 46, 46 markuu gaarana 10 kalaa haddana cafis lagaaga dhigay. Xiqatun mid awr mudatay weeye, qaalin abaahagal a weeye oo awrku oo rimi karta, 4 jirta wey. 3 bay dhammaysatay, sanadkii afraadna way gashay, waa qaalin 4 jira wey. Xilligaa qaalintu 4 jirka ay tahay ninka geeleydaa xaggeeda lagama maro, ninkii xaggeeda ka marana xaalku waa xumaada. Qaalin 4 jiraa lagaa rabaa geelaagu hadduu 46 gaaro. Wa fii 61, hadda waxoogay cafiskii baa laguu badiyey, qaalin 4 jiraba hadday timid 61 marka la gaaro 14 baa laguu cafiyey, haddaan waxba lagaa qaadin. Jadacatun midilka ridatay baa lagaa rabaayoo 5 jir ah, afartii sanay hore dhammaysatay, sanadkii shanaad gashay oo 5 jir ah baa lagaa rabaa. Wa fii 76, 76 marka la gaaro 14 baa lagugu daray. Bintaa labuunin, laba qaalmoodoo da'dii ka dambaysay dhalatoo 3 jiro ah lagaa rabaa. Wa fii 91, 91 markay gaartana xiqataani, laba 4 jir baa lagaa rabaa. Xiqatun waxaa loogu magacaabay xadiidka nabiga wuxuu ahaa taruuqata aljamali, awrku uu abaahin karoo xilli ay rinto gaartay wey. Wa fii 100 121 iyo 21, 121 markay gaartana halaau banaati labuunin, 3 qaalmoodoo 3 jiro ah lagaa rabaa. Halkaa markay geela gaarta bixinteedu ma sahlan, waa xilliga wadaadka inta loo yeero 3 qaalmood ma bixin kara iga guddoonoo laba igu soo celi la yidhaahdo wey. Musuq maasuqu bilowday xilliyadan dambe. Uma fii kulli 40, kadib waxaad u xisaabaysaa 40kii la arkabana bintu labuunin baad ka bixin mid 3 jira. Wa fii kulli 50, 50kii la arkabana xiqatun baad ka bixin mid 4 jira. Kadib geelii intaa hadduu ka sii bato 40 40 hadduu u qaybsami karana waad u qaybin, 50 50 hadduu u qaybsamana waad u qaybin, hadduu 40 iyo 50 noqon karana labadaasaa loo qaybin. 40kana 3 jir weeye, 50kana 4 jir weeye, saasaa loo bixinayaa. Tani waa naskii xadiidkii Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu Anas uu ka warinaye uu kitaabkii qoray haadihi faraa'idu sadaqati weeye, dhammaanteed nasan weeye. Haddaba dhowr mas'alo oo la xiriirta aan ku baraarujiya masaladan. Kow, qadarka la cafiyey afarta hore marka la dhaafo 5 ilaa 9, afartaa u dhaxaysa ilaa inaha tirada u dhaxaysa wax lagu leeyahay 3 magac bay fuqahadu u yaqaanaanoo aad curfiga kutubta fuqahada ku mari waa isku macna. Mar waxaa la yidhahdaa al awqaas, marna waxaa la yidhahdaa al ashnaaq, Marna waxaa la yidhahda alcafu. Intaba saddexdaba waa saddex magacoo intan xoolaha qadarkan dhexda ee cafiska ah baa loo jeedaa. Midda labaada isla mas'aladaa la xiriirta waa zaka laguma laha, waa la cafiyeydu. Waa xadiid nabigu yidhi sal ly salam oo Mucaad ibni Jabal nabigu markuu Yaman u direeyey baa hadalladu ku yidhi waxaa ka mid ahaa walaysa fi lawqaasi shayun. Intaa labada raqam u dhaxaysa awqaasta la yidhaahdaay waxba laguma laha. Arrintaasina waxay khaas ku tahay zakaatu lmawaashi, xoolaha nool sakadooday khaas ku tahay. Intaa iyo intaa u dhaxaysa waa cafistu. Haddii laakiin lacagaha iyo curuudu tijaare iyo midho la beera iyo loo tago, shilinkii intii ka bata fa bixisaabihi, intii 100 kaga soo hagaagtaa lagu dhufanoo dheeraada la bixin. Awqaastu haddaba iyo cafigu mawaashida sakawaadkeeday khaas ku tahay oo qadarkaa dhexdhexaadkaa la cafiyey. Masalada labaad, xoolaha markii saka laga qaadayo, geela sakada la qaadaay dhammaan waa dhadig. Soomaan arkayna hadda nidig 2 jira, qaalin 3 jira, mid 4 jira, mid 5 jira unbaa lalahaa. Wax laboodoo la qaadaya miyaad aragteen? Wadaadkii ziyaarada dibiga loo siiyey wuxuu yidhi arigadaa buu yidhi, wax laboo dhexda ka kaajoon rag ahaynba waa horaa nacay. Dadkana laboodkaa la jecel yahay, xoolahana dhadigaa la jecel yahay. Saa darteed baa dhadigaa lagu waajibiyey. Hal xaalaa laga soo reebaa, haddii nirigtii 2 jirka ahayd la waayo, waxaa booskeedii geli karoo u dhiganta qaalin 3 jiroo hal sanad ka weyn iyada. Ibnu labuunkii 3 jirka ahaa wuxuu geli karaa booska nirigta 2 jirka ah haddii aadan haynin wey, haddaad haysa maaha, haddii aadan nirig 2 jiraba haynin, laakiin qaalin ama qurbac 3 jiraad haysaa, kanaa booskeedii geli kara, waxna laguu sii celin maayo, waxna lagu weydiisan maayo dheeraada. Daadaa uu dheer yahay baa laboodnimadii iyo dhadignimadii kabaysa. Masalada saddexaadee waxaa hal baxaalaa laga soo reebaa marka oo labood la bixin karaa. Haddii geelaaga dhaniba labood yahay, ninkani awr keli u dhaqdaaba ama xoolihiisoo dhanba waa labood, haddee wixii ku waajibay min jinsihi buu ka bixin. Haddiise xooluhu dhadig yihiin ama dhadig iyo labood isugu jiraan, xaaladdaa ibnu labuunka unbaa lagu ogol yahay bintu makhaad aada weyday inaad booskiisa ku beddesho. Masalada kale ee muhimka ah dhadig iyo laboodka intaanan ka bixin waxaa weeye ariga la bixinayo. Wa fiihaa shaatun, shaataani, halaau shiyaahin, arbacu shiyaahintu ma dhadig baa mise waa labood? Siday haddii labood lagu horta dhadig haddii lagu bixiyo way gudaysaa itifaaqan. Waa da'dee ariga neefkii laga bixin lahaa, ari markay sake ka waajibto baad bixin, oo hadduu ida yahayna sanadkii labaad galay, hadduu riyo ama ari cad yahay midaa u taqaanabana sanadkii saddexaad galay baad ka bixin. Faahfaahintiisana xaggaasaan ugu tegi doonaa. Laakiin labood ma la bixin karaa cinda shaaficiyati? Nacam, waa la bixin karaa. Waxay yidhaha nabigu wuxuu yidhi wa fiihaa shaatun, neef arya, neef aryana dhadig iyo laboodba waa ku dhacaa. Marka waa isku mid bay yidhaahdeen, waa la bixin karaa. Waase goorma? Markii geel laga bixinayo wey. Shaaficiyadu iyadoo fiihaa shaatun la yidhi markii ari laga bixinayo waxoogay way isgediyeen oo laboodkii waa ka soo horjeedsadeen markii baabka ariga la tago. Laakiin neefkii ariga ka gudi lahaa da ahaan geela markii laga bixinayo, walow wej shaaficiyadu oo muqaabil alasaxiya uu leeyahay ilaa ilaa waa dhadig in la bixiyaa, haddana alasaxu cinda ashaaficiyati raajixa waxaa weeye, alasaxu haddii lagu yidhaahdo waa alraajixu cinda alasxaabi wey, min qowlay alasxaabi ama aqwaashoodii waxay leeyihiin laboodna waa laga bixin karaa afarta neefoo hore geela laga bixinayo. Masalada markaynu ka hadlayno masalo kalaa ina taabanaysa.
Geelu waa laba nooc, geel carabi ah iyo geel cajami waxa la yidhahdo ama bukhaati ama bukti la yidhaahdo. Si kale aanu idhaahdee, geelna waa hal kurusle, geela qaarna waa laba kurusle. Labaduba axkaamta sakadee laga hadlayo way khusaysaa. Haddii labadii geelba aan leeyahay, haddaad mid walba noociisa ka bixisana waa kifaaya. Haddii laakiin geela isku jiro qaarna hal kurusla yahay qaarna laba kurusla yahay, sidee baan uga sakayn? Waxay yidhaahdeen haddaad geelii carabiga ahaa ee hal kuruslaha ahaa bixisana waa ku filan yahay, kii kale haddaad bixisana waa la ogol yahay cala al asaxi cinda shaaficiyati, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhani qiimo ahaan waa inuu neefkani u dhigmaa, da' la eegi maayay dhaheen. Laba kuruslaha gaagaaban ee qoodha xun markii la bixinayo da'diisa waxba keliya ha eegin, qiimo ahaan baa la eegi. Bintu bakhaad iyo bintu labuun iyo xiqatun iyo kii qiimo ahaan u dhigma haddaad bixiso markaasay gudaysaa. Hadduu qiimo ka yaryahayse lama ogola. Saasay shaaficiyada alasaxu cindahum sidaas weeye. Marka mas'aladan geela labadiisii noocba waa laga hadlayaa. Waxaa kaloo muhim ah, geela intanaa kugu waajibtay ka badan xaq looma laha in lagu weydiisto, adna ka yar xaq ooma lihid inaad laguma ogola inaad bixiso, ilaa xaala waaxida maahane. Ka badan laguma weydiisan karoo nabigaaba ku yidhi Mucaad, wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xolahooda fiicfiican iska ilaali, fa ina wattaqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna allaahi xijaabun. Waa dulmiya gardarro intaa ka badan in lagu weydiisto. Laakiin anuu haddaan bixiyoon rabana, anugu ninig laba jira markii la ii yidhi haddaan idhahda warheedha intanaan aakhare geysanaya laba jir rifrifan oo hoolhoolan oo ishu aanay qabanayni ilaahay dartii ula bixi maaye, 3 jir iyo 4 jir iga qaad haddaan ku idhaahdo oon u bixiso, waa ajri iyo khayr wey. Nabig Xasan nin buu sadaqa u diray, ninkiibaa geeliisii loo tegey. Waxaa lihi nabigaana soo diray alayh salatu sakadii baan rabnaa. Buu yihi marxaban, soo dhowaada, haddiiba nabigu idin soo diray oo xoolahan xaq ilaahay kuleeyahay laga qaadayo, ku soo dhowaada, waa kuwane waxaad rabtaan sameeya. Nirig yar baa la soo qabsaday, deedna nirig yar baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi mintaa xoola ilaahay isiiyeyba nirig yar oo rifrifan baan bixin, hal weyn buusha ku soo dhuftoo kurusku geedkan leegyahay, tan baan la baxay ee kaxeeya buui. Ninkii wuxuu yidhi tan layma soo dirin, markaa qaadi karo. Hadhow haddaan tan anoo wada geeyo maxkamad iyo su-aal baa igu iman, saad uga soo qaaday baa la dhihi ninka laguma dirin. Ee haddaad rabto aduguba hashaada usha ku soo dhufo, geela soo raaci oo iraac nabigan aan wada tagno. Haye buri nabix, isagoo hashii dabada ka wado geelii zakada ku dhex wad hal weyn oo qaalmo yar yara dhex hordaysa buu keenay. Markaasuu rasuulka ilaahay ow ninkan waa ii yimido geelaygu intaasuu noqday, intaasaa lagaa rabaa buu yidhi. Waa runtii buu yidhi, anigu taxaas la bixi maaye, hashan iga guddoon buu yidhi. Hal geedkan leego kurus weyn. Wuxuu yidhi nabigu intaa uu kuu sheegay unbaa lagugu leeyahay, wax ka khayr badan haddaad la baxdana ilaahayna ajir buu kaa siin, annaguna waan kaa aqbalaynaa. Waa xadiid Abu Daawuud wariye Ubay bni Kacb radi allahu canhu, waa xadiid xasana wey. Aajaraka allaahu cafiih wanaqbaluhu wanaxnu naqbaluhu minka, annagana waa kaa qaadaynaa, ilaahayna ajir buu kaa siinayaa buui. Saadayta wax ka weyn waad bixin kartaa. Hal xaaloo kalaa la ogol yahay ka weyn iyo ka yar. Da'dii lagaa rabay haddii geelaaga laga waayo, laakiin da' ka yar ama ka weyn baa joogta. 3 jir baa lagaa rabayee geelaaguba 3 jir ma leh, laakiin 2 jir iyo 4 jir baa jooga, ama mid baa kuu jooga ama labadaba waa kuu joogaan. Laba khiyaar baa furan: inaad ka weyn bixiso oo adiga wax laguu celiyo, iyo inaad ka yar bixiso oo adigu aad kabto. Labadaa mid wey. Haddii da'dii da' ka yar aad bixinayso, ama 2 neefoo adhi ah ama 20 diinaa dirham baad ku kabi. Haddii adiga ka weyn aad bixiso, 3 jir lagaa rabay 4 jir aad bixisana, intii leeg baa laguu celin, ama 2 neef adhiaa laguu celin, ama 20 dirham baa laguu celin. 20 dirham wixii u dhigmee gooye. Haddaba Xoolihii abwaabu zakaati marka la joogo cumuuman waa kitaab mukhtasarehe, inahaasaynu ku gaabinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Faslun, lo'dii baynu u soo dhaadhacaynaa hadda. Wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeeda kan ugu horeeyaay 30, 30 wey, 29 waxba lagama rabo. Wa fiihaa waxaa ku waajiba 30kaasi tabiicun, dibi hooyadii raacay wey. Tabiic waxaa loo leeyahay sanad buu dhammaystay, sanadkii labaadna wuu galay. Xeradii ilmaha laga reebi jiray, sicii caanaha laga maali jiray, sicii waa guray ama waa dhaqayoobay oo waa caano dareeyey, caanihiina way khalaalaadeen haddiiba wax ku hareen, haddii kale waaba gureenba caanihii. Haddee markaa wax looga reebta ma jire, lo'dii baa la raaciyey ilmihii yaraa, dibigii ama weyshii da'daas ahayd. Daaqsin ma yaqaano, lo'da kalena ma yaqaano, hooyadiibu daba ordaa. Marka markay leexato la leexda, markay istaagto la istaaga, iyadoo fiiriyaa marku wax cunaya xataa hadday orado wuu la ordaa. Tabiicun, hooyadiibuu ku dabanabayoo raacay wey. Sheekadaas ninkii xoola dhaqataha waa garane, dhalinyarada magaalada aada noola garan maayaan, sababtoo a lo'dii waaweyneed lama socon karo, kuwa yaryarkaa wuu ka yar qaloonayaayo ma yaqaano, daaqsinta si loo daaqiyo loo qaraabsada ma baranin. Hooyadii buu daba ordi, geedkii afka saarto dhinac kala saari, iyaduu fiirsanayaa meeshay marto, waxay ka cararto, waxay ku dhowaato, waxay markay istaagto, markay socoto. Tabiic baa la yidhahdaa. Marka hooyadii buu ku dabanaban yahay, dabadhoon buu yahay. Marka dibi baa ku waajiba sanadkii labaad galay oo fooftaanka iyo daaqsinta hooyadii ku dabanaban oo raacay. Hadduu midka intaa la egi weli uu saca nuugayo, weliyo dibi waxay noqotaba, maxaa la yidhaahdaa nuugitaankiisaas? La oley waxaa idinkuma jira miyaa? Haye, ya ha, ninkaasaa sheegay. Hootanuug baa la yidhahdaa, hootanuug. Isagoo weyn buu nuugayaa. Haddee hooyo saas taqiinay baan maalin gaari soo wada raacnay, nin aada u buranoo sigaar cabaya aragta marka dekan hootanuugga ninka weynoo cabaya bay dibigii weynaa iyo weyshii weyneeda wax nuugaysay bay ka soo qaadaan. Dekan hootanuugga muxuu ahaa? Marka tabiica hooyadii daba socda. Haddaad adigu rabtana weyl waad bixin kartaa da'daasa hooyadu ku dabanaban. Wa fii 40, 40 hadday gaadhana sagaalka wax lagaama rabee, musinnatun, mid la soo ilka baxday oo qaalin 3 jir ah lagaa rabaa. Wa calaa haadaa midaasun faqiska qiyaaso, waana qowlu jamaahiiri ahli ilcilmi raxmatullaahi calayhim. Naska xadiidkana sidaasuu ku soo arooray, oo waa xadiidkii Mucaado, waxaa la yidhi 30kii la arkaba ama dibi ama weyl raacday oo sanadkii labaad gashay ka qaad, 40kii kastana qaalin 3 jiroo intay ilkihii dhaceen ay soo baxeen ka qaad. Halka haddaba 30ku dhadig iyo laboodba waa la qaadi karaa, laakiin 40 marka la gaagaara loodu gaarto qaalin dhadiga mooyeen dibi da'deedaoo 3 jira lama ogola in la qaado. Dibi 3 jiroo da'deedana in la qaado lama ogola. Axkaamtan zakada ee lo'du labada nooc ee lo'daba way soo gelayaan, ee la yidhaahdo lo'dan caadiga ah iyo lo'gesida haddii la dhaqdo, ila lo'gesida haddii la carbiyo waa la dhaqan karaa, sida lo'danna waa loo dhaqan karaa, hilibkeedii iyo mucaamiladeedii iyo qaabkeedaba waxaa ku kala duwanaadaane, laakiin laba noocoo lo'a weeye. Tanna waxaa la yidhaahdaa lo'gesida carabiga waxaa lagu yidhahdaa jawaamiis, aljaamuus iyo aljawaamiistu. Waxaan lo'gesida aanu naqaano way dhalinyarada magaalada lo'gesi ma yaqaanaane, laakiin ninka intooda telefishinada daawata Discoverygay ka arkeen iyadoo webi intay ku daadanaysa iyo xaaskuna ka dhigayo, oo meelaha didaysaad meelaha ka aragteen Discoverygaan u malaynayaa, kuwa barnaamijka xayawaanaadka dadka daawada. Hadda beerta xayawaanka Nairobi haddaad tagtaanna waad ugu tegaysaan jawaamiista logesida.
Way joogtaa. Calaa kulli xaal, lo'daas haddii aad labadaba leedahay waa sidii geela. Tii caadigeed haddaad ku bixisana waa la ogol yahay, tii kale haddaad bixinaysana ma qiimihii baa la fiirin sidii geelii, siday fuqahada qaar shaaficiyadu yidhaahdeen, mise maba ka bixin karoo jawaamiistu ma geli karta booska kale siday qaarkood yidhaahdeen. Waa masale faahfaahintaa ka badanoo mutawalaadka inaan ugu tagna u baahan weeye. Faslun. Wa awalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa ugu horeeyaay 40, 40 buu ku saka galaa arigu. Wa fiihaa 40-ka shaatun neef ari ah laga rabaa oo ku waajiba. 40 neef oo ari ah markuu gaaro arigu buu saka galaa. Shuruuddii sanad soo wareegi iyaa markaa bilaaban sida lood iyo geelaba. 39-ka waxba laguma laha. Neefkaa arigiihi jadacatun oo ilka ridatay min ada'ni hadday ida tahay, aw haniyatun ilkihii dhacay la soo baxday u soo baxeen min almacizi hadday riyo ama arica tahay oo sanadkii saddexaad gashay. Hadday arica tahayna waa laba intay dhammaysatay kii saddexaad inay gashay. Hadday ida tahayna waa inay sanad dhammaysatay oy kii labaad gashay. Saasaa lagaa rabaa buuhi. 40-kii hal neef weeye. Wa fii mi'atin 100 wa 21 iyo 21 marka la gaarana shaataani laba neef oo ari ah. 80-ka soo socota waxba lagaama rabo. 40 bay ahayde, 80-ka haddii arigu 40 ku darmato oo 40 kale ku darmato weli wax lagaama rabo. 41 laga bilaaba ilaa 120 laga gaaro waxba lagaama rabo. Haddii 121 gaaro, walow sanadkii wareegiisii oo habeen ka dhiman yahayna ha noqotee, sanadkii xawlkii oo ka dhiman yihiin maalmo baa ilmo yar ku dhashay arigii oo ku darmadoo 121 buu noqday, fa fiihaa shaataani laba neef oo ari ah lagaa rabaa. Halka waa halka axkaanleyda ay u yaqaanaan midka rondila wixii sakada loo bixiyey. Waxaa la yidhi ilmihii xalay dhashee yaraa laba neef, neef labaad buu waajibiyo, neef ka weyn jadacatu min adaani aw haniyatu min almaczi buu waajibiyo lagaa qaaday. Midka rondila dhe marka.
Oo sheekh, waxyaalaha yarkaa oo la carfiyo guriga oo
Hooyadeed bay la xugun tahay, hooyadeed bay la xugun tahay.
ya.
De banaanba maba daaqi karta, caanahan bay ku nooshahay. Inta caano laga maalayana waa laga reebaa. Iyada ma calfinay sida adaa dantaada oogala haray. Saa darteed tii xalay soo dhalatay ka soo qaad caaway sakadaadii xawlkii soo buuxsamayey. Bil kastaba 15-ka Abriil baad sanad kastaba bixisaa. Maanta wiilkii ariga raacay ama gabadhii ilmihii 121aad oo dhashoy garabka ku wadaan bay keeneen. Beri waxaa lagaa rabaa laba neef oo ari ah. Tani mid ka fiican bay dishay bay yidhaahdeen, mid ka rondile halkaasay u yaqaanaan. 121 hadduu gaaro waa laba neef oo ari ah. Wa fii miatayni 200 iyo wa waaxidatin hal hadday dheeraatana alaau shiyaahin saddex neef oo ari ah. Tanna waa midka rondilay, soo maaragti? 200 suu ahaayoo laba neef lagaaga rabay, kow baa ku darmatay, xalayba ha dhasha hadduu rabaa mid saddexaad baa lagaa rabaa. Wa fii 400, afartii boqolna arbacu shiyaahin afar ari ah lagaa rabaa. Geel arigu marka hadduu bato, uma fii kulli miatin boqolkii la arkaba shaatun neefun baad ka bixin. Arigu 400 iyo meelaha hadduu gaaro boqolkiiba hal neefun baad ka bixin. Markaas ari 400 xoolo badan weeye, laakiin ninkii raaci jiray baa garano, isu celintiisaaba nafta kaa qaadiba. Ari 400 gaaray isu celintiisii iyo dawaca ka ilaalintiisii iyo baa naftaba kaa qaadi. An markay igu badnayd 250 baan raacay, markay igu badnayd naftaabay igu qabatay. Waxaan garanayaa ariga 2 sano baa 4 maalmood layga nasiyey. 2 sano oo kaamil, 24 bilood baan 4 maalmood ka nastoon raaci jiray.
Marka waa garanayaa dhibkiisa ka jiitamay iyo waana hilib bisiloo xayawaanka duurka joogoo dhan buu hilib bisilu yahay. Marka boqolkiiba neef baa lagaa rabaa cumuuman qadarkan marka laga reeba 300 ilaa 400 inta u dhaxaysa, ilaa 399 ma saddex neef mise waa afar neef oo khilaaf yar ku jiro marka laga reebo, inta kale waa mujmac caleyhi culammada agtooda. Adhiga zakada loo bixinayo waa dhadig. Hadduu arigu wada dhadig yahay ama dhadig ya labood isugu jiro, labood isagu sidiisaba lama ogolaba. Inta la sheegayay jadacatun jadacun laguma dhihin, haniyatun haniyun laguma dhihin, taadii dhadigaa la wada raaciyey. Waxa labooda oon rag ahaynba horaan u nacaydu saa weeye. Xoolaha dhadigaa laga qaataa, xoolaha nool intii xoola dhaqato ahaydunbaa laakiin garan. Intaasina ariga la sheegay inay ka waajibayso iyadana waa naskii xadiidkii Abibakar ee faraa'idu sadaqati weeye. Faslun. Waalkhaliitaani labada isku darsaday yusakiyaani way sakaynayaan zakaata alwaaxidi hal qof sakadii oo kale bisabci sharaa'ida 7 sharti haddii la helo. Halkan xoolaha hadday isku jiraan oo la isku darsado, waxaynu soo marnay anwaacda amwaashee sakadu ka waajibtahay inay badan yihiin. Lacagaha ka mida, miraha la beertaa ka mida, geedaha iyo kuwa kaleba, curuudu tijaaray ah ka mid ahayd, mawaashibaa ka mid ahayd. Haddaba mas'alada isku darka xoolaha la isku daray, isku darkoodaasi ta'hiir saamayn zaka ma yeeshaa mise ma yeesho? Daahirka xadiidku nacam. Tafaasiisha hoose haba la isku qabteena jamaahiiru ahlilcilmina waxay yidhaahdeen nacam haa,